Kulan wacan wanaagsan, asxaabta wada nagala xiriirtay, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah su'aalo ka dhashay sawir Farmaajo ah oo lagu diray boorarka maalmaha xorriyadda, shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo loo leeyahay mushaaraadkii ay qaadan jireen, ciidamo Maraykan ah oo saldhig ka samaystay magaalada Wajeer, halkaasi oo ay ka qaadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, booliiska Kenya oo baadigoobaya rag ay Al-Shabaab ku afduubteen koonfurta magaalada Mandheera, gantaalo ku dhacay xero ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku taalla meel u dhow caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, Sacuudiga oo bilaabay olole ka dhan ah Itoobiyaanka, Turkiga oo masaafurinaya nin Jabanees ah oo arrin yaab leh dalkaas ka sameeyey. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalaalkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Waxaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka socda diyaargarowga maalimaha xorriyadda ee ku astaysan xuska sanad guuradii 61aad ee markii laga xoroobay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1960-kii. Magaalada Muqdisho oo si weyn loogu dareemayo diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa waxaa waddooyinka Muqdisho lagu suray tabeelooyin lagu muujinayo qiimaha maalmaha xorriyadda. Hase ahaatee, waxaa tabeelooyinka la suray ka mid ah mid uu ku sawiran yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu hoos qoray 61 guuradii xorriyadda iyo midnimada 1960-kii ilaa 2021-ka. Sawirkan oo baraha bulshada si weyn loogu faafiyey ayaa dhaliyey su'aalo xoogan oo ku saabsan danta laga leeyahay, wuxuuna muujinayaa marin habaabin jiilka dambe lagu sameynaya iyo gudbinta in Farmaajo lala meel dhigay halgamayaasha xorriyadda usoo halgamay ee dhigooda iyo dhiicaankooda ku baxay, inkastoo uusanba dunida joogin maalinkii la qaatay xorriyadda. Qoraalada baraha bulshada la isla wadaagay ayaa dhammaantood muujinaya in ay gef iyo aqoon dari ay tahay in sawir lagu muujinayo maalmaha xorriyadda in lagu soo gudbiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay hadalku dhigeen. Gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland ayaa markii ugu horreysay gumaystihii Ingiriiska xornimada ka qaatay 26-kii Juun, halka gobollada koonfureed ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga 1-da Luulyo, halkaasina uu ka dhashay israacii gobollada waqooyi iyo koonfureed. Xog ayaa muujinaysa in inta badan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir aysan qaadin mushaarkii bishii hore ee Mey, xilli ay dhammaad joogto bisha Juun. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 15-kii bishan bilaabay bixinta mushaaraadka, waxaana la siiyey qaybta arrimaha bulshada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Hase ahaatee, waxaa dhiman in ka badan saddex meelood shaqaalaha gobolka oo weli sugaya mushaarkooda. Qaybaha dhiman ayaa kala qaybta amniga iyo siyaasadda, qaybta howlaha guud, qaybta maaliyadda iyo qaybta kale ee hoos tagta xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka aan helnay ayaa xaqiijinaya in markii la bilaabay mushaar bixinta la joojiyey maalin kadib markii la waayey lacag shaqaalaha la siiyo. Toddobaadyo ka hor, xog aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in gobolka Banaadir uu wajahayo dhaqaale la'aan xoog leh, waxaana muuqataa in hadda ay dibadda u soo baxday xogtii aan baahinay maalintaas. Waxaa isu soo taraya qaylodhaanta ka soo baxday shaqaalaha gobolka oo intooda badan sheegay in ay halis ugu jiraan in laga saaro guryaha ay degan yihiin oo kiro ah, halka qaarkoodna ay wajahayaan duruufo kale. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta gobolka kama aysan jawaabin wicitaankayna si aan wax ugu weydiino cabashada shaqaalaha oo wajahaya duruufo badan. Ciidamo Maraykan ah oo si gaar ah u tababaran ayaa saldhig ka samaystay magaalada Wajeer, halkaasi oo ay ka qaadi doonaan howlgallada dhinaca cirka ah iyo jawaabaha degdega ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay gacan siin doonaan ciidamada Kenya ee dhankooda dagaal kula jira Al-Shabaab. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ay jirto in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu hirgeliyey Koongareeska waddankaasi in uu qorsheeyey ciidamo Maraykan ah oo la geeyo Kenya si ay ugu gacansiiyaan dagaalka Al-Shabaab. Ciidamadan saldhigga ka samaystay Wajeer ayaan la ogeyn in ay si toos ah ay kala xiriiri doonaan howlgallada gaarka ah ay doonayaan in ay Soomaaliya ka fuliyaan, marka loo eego taliska Africom ilaa hadda oo aan wax war ah ka soo saarin ciidamadaasi Maraykanka ah ee tagay Kenya. Sarkaal la socday ciidamadan ayaa sheegay in Wajeer ay u doorteen.
In ay tahay mid leh garoon caalami ah oo ay ka samaysan karaan jawaabaha degdega ah ee weerarada Al-Shabaab ay Kenya ku qaadaan iyo fulinta howlgallo ka dhan ah saldhigooda koonfurta Soomaaliya. Bishan horaanteedii, Biden ayaa ogolaaday in ciidamadan sida gaarka u tababaran ay iskaashi la samayn doonaan ciidamada Kenya si loo xoojiyo dagaalka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Saldhigan ay ciidamada Maraykanka ka samaysteen Wajeer waa kii labaad marka laga soo tago saldhigoodii Simba ee Manda Bay ee magaalada Laamu. Jimcihii lasoo dhaafay, meel fagaaro ah, guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa uu shacabka u sheegay in ciidamo Maraykan ah ay ku soo wajahan yihiin Kenya, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay wax kala qaadi doonaan culayska dhinaca ammaanka ka haysta dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxa ay weeraro ka geysteen magaalooyinka ku yaala dalka Kenya. Sidoo kale ciidamada ammaanka Kenya ayaa howlgallo ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Booliiska Kenya ayaa ka baadigoobaya koonfurta magaalada Mandheera laba rag oo iyagu ka shaqaynayay dhismo laami ah, kuwa oo la rumaysan yahay in ay afduubteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weeraray deegaanka dhismaha laamiga uu ka socday Isniintii lasoo dhaafay. Ku-xigeenka guddoomiyaha magaalada Mandheera, Inyamboga Monda, ayaa warbaahinta u sheegay in baadigoobka raggaasi uu weli socdo, waxaana lagu kala magacaabaa Cali Maxamed iyo Korey Aadan Cabdi. Master Monda ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay weerar xoogan ku qaadeen goobtii raggan ay ka howlgalayeen, iyagoo dab qabasiiyey gaari shaqada ku jiray. Booliiska Kenya ayaa hadda gaaf wareegaya deegaanka dhinaca koonfurta Mandheera oo ay rumaysan yihiin in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay raggaasi ku haystaan. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab dad iyo gawaariba iyo siyaabo kala duwan uga soo afduubtay Kenya, kuwaasi oo markii dambe gawaarida weeraro kaga geystay Kenya. Marar badan ayay dowladda Kenya sheegtay in ay dalkeeda ka safaynayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo si joogta ah qaraxyo iyo daliil qorshaysan uga geysta gudaha dalka Kenya. Gantaale ayaa ku dhacay xero ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku taalla meel u dhow caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Warbaahinta Ciraaq ayaa baahisay in wax loo malaynayo diyaarado meelo fogfog laga hago ay dhowr gantaal ku dhufteen saldhigga Maraykanku ku leeyahay bannaanka magaalada Baqdaad. Saraakiil ciidan ayaa laga soo xigtay in ilaa afar gantaal ay xerada ku dhaceen, kuwaasi oo khasaaro u geystay gaadiid ay ciidamadu leeyihiin. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Ciraaq jooga, sidoo kalena ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ururo hubaysan oo weli ka aas-aasan dalka Ciraaq, lana aaminsan yahay in ay taageero ka helaan dowladda Iiraan, ayaa si joogto ah u weerara xeryaha ciidamada Maraykanka ee Ciraaq jooga. Booliiska Sacuudiga ayaa waday 10kii cisho ee u dambeysay qabaqabashada muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku sugan dalkiisa, kuwaasi oo si kala sooc lahayn loogu guray xabsiyada, sida uu baahiyey wargeyska Middle East Eye. Howlgal ay sameeyeen booliiska Sacuudiga oo lagu bartilmaamaysanayay xaafadaha ay ku badan yihiin dadka muhaajiriinta ah ayaa waxaa lagu xiray kumnaan Itoobiyaan ah oo ku baahsan boqortooyada. Waxaa howlgalka si isku mid ah loogu soo qabtay Itoobiyaanka aan sharciga haysan iyo kuwa dukumentiyada leh, midaasi oo mawjada xariga ka dhigtay mid bartilmaameed gaar ah, taasi oo bilaabatay saqdii dhexe habeennimadii 11kii Juun. Itoobiyaanka ku sugan Sacuudiga Carabiya oo la sheegay oo la hadlay wargeyska ayaa ku safeeyey howlgalka booliiska qabqabashada aan kala sooc lahayn, waxayna sheegeen in qaarkood ay booliiska xoog kula galeen guryahooda. Howlgallada booliiska ee muhaajiriinta ku sugan Suudaan Sacuudiga ayaa ahayn mid ku cusub dalkaas, balse midkan ayaa waxa uu kaga gedisan yahay in booliiska uu ku darayo dadka uu ururinaya xitaa kuwa haystaa deganaanshiyaha sharciga ah, midaasi oo si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ka dambeeya. Sacuudiga ayaa tallaabada musaafuriinta inta badan ugu dan leeyahay yaraynta dadka tirada badan ee waddanka ku nool ee aan haysan dukumentiyada, kuwaasi oo badankoodna ay yihiin Itoobiyaan. Muwaadin u dhashay dalka Jabaan ayaa lagu wadaa in dowladda Turkiga ay musaafiriso kadib markii ay booliiska magaalada Istanbul ku ganaaxeen dilka iyo cunista biyadaha, sida uu baahiyey wargeyska Daily Sabah. Wargeyska ayaa sheegay in ninka Jabaaneeska uu ku dhowaad 3 sano degnaa degmada Kokomeka Ee magaalada Istanbul, isagoo dhowr jeer la arkayey isaga oo baaldi ku sita bisado dhowr ah. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa wargeyska uu sheegay inuu arkay ninkaas oo sita shan bisado, kaasi oo ugu dambayntii ku wargeliyey booliiska toddobaadkii lasoo dhaafay. Booliiska ayaa xiray ninkan, wuxuuna akhirtay in ay waraysiga ka qaadayeen inuu ciiji ku dilo oo uu cuno bisadaha, waxaana lagu riday ganaax lacageed oo dhan 10,375 liira oo u dhiganta $1,212 oo Maraykanka ah. Ugu dambayn, dowladda Turkiya ayaa wadahadallo kula jirta saddex dal, iyada oo raadinaysa in lagu caawiyo qorshe ay Soomaaliya ugu dhisayso xarun lagu diro dayax gacmeedyada, sida uu sheegay madaxa hay-adda Sardaar Xuseen Yildirim, oo ah madaxa hay-adda hawada sare ee u qaabilsan Turkiga, ayaa hadalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Sputnik, isaga oo ku sugan magaalada St Petersburg ee 14-kii ilaa 18-kii Juun laga qabtay shirka caalamiga ah ee sahminta hawada sare. Inkastoo uusan sheegin saddex dal oo ay Turkiga la hadlayso, haddana hadalladiisa ayaa waxaa lagu fahmay in Raashiya ay tahay mid ka mid ah. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay qorsheynayso in ay dayaxa sare tagto 2023-ka, markaasi oo ku beegan 100 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii jamhuuriyadda. Turkiga ayaa dhistay hay-ad u qaabilsan hawada sare bishii Disembar 2018-kii ilaa 2020-kii. Waxay ku dhawaaqday in ay horumarisay gantaal hawada sare loo diri karo, kaasi oo ay samaysay shirkad qandaraasle ah oo laga magacaabo Roketsan. Intaas ayaan kusoo afirin warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warland kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.